Ilahay wuxuu leey toobad ma leh liladiina yacmaluuna sayi'aat, kuwa xumaha caadaystay ee dhaqan iyo macbiil ka dhigtay macaasida iyo xumaha, toobad ma leh. Goorma dee? Waa markaas, xataa idaa xadara axadahum almowt, marka mid iyaga ka midihii geeridu ku timaado, halkaasaa naftu ku soo ururta. Waa tawxiidka u qabta. Ma ka baxday? Ma ku jirtaa? Waa nool yahay. Soo yara fadhiisiya, jiifiya. Mid dadkii dul jooga, mid wuxuu leeyahy fadhiisiya, mid wuxuu leeyahy war ka daayo, fadhiisi, jiifiya, mid wuxuu leeyahy barkimaha loo geliye, mid biyo siiya, mid wuxuu leeyahy caynkan faleebadii kuma soconayso, nafti waa ku jirtaa. Markaasuu xusuustay wuxuu qooshan jiray iyo macaasidii iyo xumihii uu samayn jiray. Markaasuu wuxuu Ilaahay soo tabinayaa oo inoo sheegayaa oo inoo caddaynayaa kii hore u toobad keeni waaye, Rabbi u soo hoyan waaye, Alla u soo noqon waaye, xaaladdu markay ku adag tahay oo jidhkii intii kale naftu ka soo baxday, luguhiyo gacmuu ma dhaqaaqayaan, intaa laabtay ku wareegaysaa, waa socotaa. Markaasuu isleeyahay iminka haddaba Alla ile wixii ka soo noqo. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Lu fiirsa aayaddaas, billahi calayk. Towbad ma leh liladiina yacmaluuna asayi'aat, kuwa xumaha iyo macaasida samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, marka ay geeridu ku soo xaadirto mid iyaga ka mid ah oo dabeetana uu yidhaahdo qaala innii tubtu al'aan, iminkaan toobad keenaya, kaa yeeli maayo Ilahay leey subxana wa tacaala.